Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxa waa darsigii 43aad ee duruusta Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay asalkii labaad oo ah asharcu walqadar. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala qadarku inuu leeyahay maraatib. Maraatib alqadar oo afara: alcilm walkitaaba walmashii'atu walkhalq. Alkitaaba ayaa darsigeenu u dambeeyey ku saabsanaa kitaabada oo looga jeedo Ilaahay subxana wa tacaala inuu qalinka amray looxulmaxfuudka inuu ku qoro maa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama. Marka halkaa kitaabadu kullu shay baa la qoray, maa huwa kaa'in ila alabad, oo kitaabadu tashmal ma kaana wamaa yakuun, mise waxaa la qoray maa yakuunu fi xayaati dunya, oo aakhiro iyada wixii dhacaya lama qorin. Hunaaka khilaaf bayna ahli ilcilmi, waqad asharna ila dalika fi darsi alwaasitiya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya walalusi, warajaxa dalika Sheekh Maxamed bin Salih Alcuthaymiin, kitaabadu waxay ku tacalluqdaa un maa qabla alaakhira. Waxaanay deliishadeen markaa daahirka axaadiidan oo uktub maqaadiira kuli shay xataa taquuma asaaca, qiyaamu saaca ilaa laga gaadhayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen maya, waa ila alabad, oo xadiidka Ibn Abilcaas uu ku wariyey fi sunna waxaa ku timi uktub maa huwa kaa'inun ila alabad. Marka xataa waxa qiyaamo dhacaya waa qoray, iyo cumuumka xadiidka kale wa kataba fi dikri kula shay, kula shay ma kaana wamaa yakuun. Marka masaladaas khilaafkaasaa ku jira. Ayib, qadiyadda kale ku tacalluqda kitaabada inuu ishaaray waa qadiyadda almaxwu walihbaat. Almaxwu walihbaat oo in wixii la qoray waxna la daayo waxna la masaxo. Marka qadiyadaasina iyaduna wejhu itifaaq wejhu ikhtilaaf bay leedahay. Ama wejhu litifaaq faqad ittafaqa alculamaa cala ana maa habata bicilmi illahi laa yumxa, macanaa macluum ullahi laa yumxa. Wixii Ilaahay subxana wa tacala cilmigiisa ku sugnaaday lama masaxo, lama tirtiro, oo macluum iyo maktuub baa kala jira. Wa inama alkhilaafu fi lmaktuub, wixii la qoray masaxaadi ma ku dhacda mise kuma dhacdo, ilaa lowxulmaxfuudka waxaa lagu qoray baa la isku khilaafay. Waqad xakaa hada alkhilaaf Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, uma qaala bacda dalika wallahu aclam. Lowxulmaxfuudka wixii lagu qoray ma la masaxaayo, ma la bedelaa, mise isaga lama taabto? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inuu khilaaf ku jiraa buu sheegay bayna alculamaa, waxna ma rajixin, wallahu aclam buuhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin maxwi maba jiraba, laa yubadalu lqowlu laday wama ana bidalaami lilcabiid. Yamxu llahu maa yashaau wayuhbitna waxaa looga jeedaa wixii ku saabsanaa dunuubta addoomaha iyo waxyaabahaas ayaa looga jeedaa. Xadiidkan man sara an yubsata lahu fii risqi wayunsaa lahu fii ajali falyasil raximahuna loogama jeeda bay yidhaahdeen ziyaado xaqiiqiya, albaraka fi lcumri baa looga jeedaa, cumrigu xagga tira ahaan intiisu ahaanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin me maxwigu wuu jiraa, oo maxwigu wuxuu galaa lawxulmaxfuudka wixii lagu qoray ma galo, wa cindahu umu lkitaab ee aslu kitaab weeyaan, isaga waxba lagama bedelo, laakiin asuxuf alatii biaydi almalaa'ika waa galaa, wakadalika maa qudira fi leylati alqadr, oo taqdiirkii sanawiga ah waxyaabahaasi ayuu galaa bay yidhahdeen. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad, aliimaanu waa rumaynta la rumeeyo bimashii'ati illaahi tacaala, ilaahay doonistiisa la rumeeyo, wa annahaa doonista Ilaahay caamatun, inay caam ku tahay fii kulli shay. Famaa wujida wixii la helay Famaa wujida lama helin dhe mawjuudun mid jira, walaa cudima lama waayin macduumun mid aan jirin oo min sagiirin mid yara wa kabiirin mid weyna wa daahirin mid muuqda wa baatinin mid qarsoona, fi samaawaati mid ku sugana walardi dhulalka mid ku sugana, ilaa bimashii'ati illaahi bay arrintaasi ku dhacday, jiritaankiisa iyo jiritaan la-aantiisuba. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahaya dalika kaasi min ficlihi tacala, ilahay ficilkiisa mid ka mida, afcaal llahi laa takunu ila bimashii'atihi, am min ficli makhluuqaatihi, ama makhluuqaadkiisa ficilkooda mid ka mida ahaaye, waa isku mid. Marka ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sifaysan yahay mashii'a caama, wamaa shaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun. Qaacidada guud waa taas. Wax kasta oo maa waqaca wamaa lam yaqacna waa bimashii'at illah. Waxa dhacay ilahay doonisiisu ku dhacay, waxaan dhicinna ilaahay baan doonin inuu dhaco. Mashii'ada ilaahayna waa caam. Waxaana taa tusiyey dee caqliga iyo sharciga labadaba. Adilada sharciga ee in allaha yafcalu maa yashaa walow shaa allahu ma اqtataluu walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida, waxay caddaynaysaa wax kastoo ahaaday ilaahay doonistiisa inuu ku ahaaday, wax kastoon ahaanina ilaahay baan doonin. Ilaahay doonistiisuna waxay mabniyatun calaa cilmi wa xikmatihi, ilahay cilmigiisa iyo xikmadiisa ku dhisantay. Doonis qura un maaha, ilaahay wuxuu og yahay buu doonaa ama aanu doonin. Wuxuu ilaahay subxana wa tacaala xikmaddiisu ay keensantay inuu doono uu doonaa, waxaa xikmaddiisu ay keensantay inaanu doonina ma doono. Wamaa tashaauuna ila an yashaa allah in allaha kaana caliiman xakiima. Labadaa magacee caliim iyo xakiim ee aayaddii mashii'ada ilaahay ka hadlaysay lagu gebagabeeyey waxay tusinayaan ilaahay doonistiisu inay ku dhisan tahay calaa cilmihi wa xikmatihi inay ku dhisan tahay, ee aanay ahayn doonis cabatha oo jahli ku dhisan ama xikmad la-aan ku dhisan. Doonista ilaahay subxana wa tacaala way qaybsantaa. Tan ka mida maraatibta qadarkuna waa aliraadatu alkowniya alqadariya, wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay. Iyadana magaca mashii'a culimada badankooda ay ugu yeedhaan. Waxay dhahan iraadadu waa laba nooc: iraada kowniya iyadaa mashii'a la ydhaha bay dhahaan, iyo iraada sharciya iyada magaca mashii'a laguma itlaaqo, magaca iraada ayuunbaa lagu itlaaqa. Waase jiraan culimada qaarkood oo mashiicada qaybiyo, mashii'a kowniya iyo mashii'a sharciya u qaybiyey. Waxaana ka mida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Culimada yidhi mashiicadu ma qaybsantee iraadada kowniga unbaa mashiica la yidhaahdaa, ee ta qaybsantaa waa iraadada. Iraada u qaybsantay iraada kowniya qadariya, wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay, iyo iraada sharciya, wuxuu ilaahay sharci ahaan u doonay. Waxay ictimaadeen wuruudka oo lafdu lmashii'a yudlaq fi sharci calaa ma araadahu allahu kownan wa qadaran. Haddaad adilada eegto qur'aana wasunna, ereyga mashii'a waxaa lagu itlaaqay oo loogu yeedhay un wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay, laakiin iraadada labadaba waa loo isticmaalay, wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay iyo waxa ilaahay sharci ahaan u doonay, labadaba ismu liraada waa loogu yeedhay. Marka ilaahay doonistiisu labadaasay u qaybsantahay, ma araadahu allahu qadaran iyo ma araadahu allahu subxana wa tacaala sharcan. Waxaanay ku kala duwan yihiin aliraadatu sharciya waa bimacna almaxaba walrida, wuxuu ilaahay sharci ahaan u doonay waa wax uu jeceliyo oo raalli uu ku yahay. Ama aliraadatu alkowniya falaa tastalzimu almaxabata walrida, wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay laazim uma aha inuu ilaahay jeceliyo raalli uu ku yahay. Faqad yakunu muraad llahi kownan aw qadaran maxbuuban waqad yakunu gayra maxbuub.
Wuxuu Ilahay qadar ahaan u doonay wuxuu jecel yahay buu noqon karaa, waxaanu jeclayna uu noqon karaa. Faqad araada allahu qadaran iimaana Abi Bakrin. Ilahay qadar ahaan wuxuu doonay iimaanka Abi Bakr. Inuu qadar ahaan u doonay maxay inoogu daliila? Dee wuquuca shaygu mar hadduu dhaco inuu Ilaahay qadar ahaan iyo kown ahaan u doonay, taasaa ina tusinaysa. Iimaanka Abibakarna waxa Ilahay uu jecel yahay. Wa araada allahu kownan kufra Abi Jahlin, gaalnimada Abujahalle Ilahay waa doonay, qadar ahaan buu Ilahay u doonay. Wuxuu jecel yahayna maaha Ilaahay, walaa yardaa licibaadihi lkufr, wuxuu raalli kayo Ilahay uu jecel yahay maaha. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala qadar ahaan u doonay laabudda min wuquuci lmuraad fiihi. Wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu dhacaa waa laga maarmaan, goortuu dhacayo maynan garanayn. Alqadaru waa siru llahi fi lkown. Wuxuu Ilaahay sharcan u doonay qad yaqac waqad laa yaqac, inuu dhaco iyo inaanu dhicin labadaba waa la arkaa. Iraadadu labada nooc ee ay tahay marka la eego, qad tajtamicu aliraadataan, labada iraado inay kulmaan baa dhacda, fayajtamicaani fima yafcaluhu lmu'min min alacmaal asaalixa, fima facalahu lmu'min min alafcaal asaalixa. Wuxuu muuminku uu sameeyey dee dhacayba ee camal saalixa, labadii iraado way ku kulmeen. Oo inuu Ilaahay qadaran u doonay waxaa daliil u ah wuquuca. Sharcan Ilahay inuu u doonana dee waa caddayo, waa camal saalixaba oo Ilaahay uu dalbay alaba iijaabin ama alaba istixbaabin. Waqad tanfaridu aliraadatu sharciya, waxaa gooni noqon karta aliraadatu sharciya baa gooni noqon karta oo iraada kowniya aanay la socon. Waa kee? Maa lam yafcalhu lkufaar waalcusaatu min almu'miniin min alacmaal asaalixa, wixii gaalada iyo muslimiinta cusaadii aanay samayn ee acmaasha saalixa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcan waxaa wixii aanay samayn ee acmaasha saalixa ah, gaalada iyo cusaaddu wixii aanay samayn, Ilaahay subxana wa tacaala sharcan wuu u doonay. Ilaahay qadaran wuu doonay ha, lakiin sharcan umuu doonin. Yaani samayn la-aantooda dee sharcan Ilaahay umuu doonin, inay sameeyaan buu Ilaahay ka doonayay. Iraada alkowniya baa ayaa markaa iyaduna gooni noqon karta oo ka maran iraada sharciya, oo arrimaha mubaaxaadka ah, tusaale ahaan alumuur almubaaxa iyo alxawaadith ee dhacay, Ilaahay dee qadaran unbuu u doonay, sharcan buu u doonay la odhan maayo. Shaygaa mubaaxa iyo xawaaditha dhacdooyinka dhacaya, laba gaari oo isjiiday, mid qalibmay, wahaakada, roob da-ay, qadaran buu Ilahay u doonay, sharcan buu u doonay la odhan maayo. Markaa saas ayaa iraadaadka, iraada sharciya iyo iraada qadariya, axwaashoodu ay noqotaa. Almartabatu araabica waa aliimaan, waa rumaynta la rumeeyo bikhalqi illahi tacaala, Ilaahay abuuristiisa, wa anahu Ilaahay khaaliqu kuli shay, shay kasta ka abuuray inuu yahay, oo min sagiirina mid yar, wa kabiirina mid weyn, wa daahirina mid muuqda, wa baatin. Wa ana khalqo iyo in Ilaahay abuurkiisu shaamilun mid koobsaday iyo wada gaadhay liacyaani hadi makhluuqaat, makhluuqaadkan afraaddooda iyo wa sifaatiha sifaatkeeda, wamaa yasturu canhaa iyo waxa ka soo fula oo min aqwaalin wa afcaalin ah iyo wa aathaarin raadada. Masaladan ku saabsan khalqu llahi subxana wa tacaala waa masalo dee caqliga iyo sharciguba ay tusiyen, waa daruura caqliya wa daruura sharciya weeyi. Waa daruura caqliya oo waxaan Ilaahay aanu jirsiin baa ayaa wax jira noqday, taa dee dowr baa ka dhalanaya, walcaqlu yamnacu dowr, caqligu dowrka waa diidaya. Waana daruura dee sharciya oo adiladu min kitaabin wa sunnatin waxay tilmaantay shay walba Ilahay inuu abuuray, saynu aayaadkaa ku arki doono. Masaladanna waa masalo raad weyn ku leh baabka qadarka, Gaar ahaan khalqu afcaali alcibaad. Afcaal alcibaad khilaafka la isku khilaafay wuxuu raad weyn ku yeeshay fi masalati asharci walqadar, masalada sharciga iyo qadarka, waana masala mushkila afcaal alcibaad, siduu dhaha Sheikh lislaam Ibnu Taymiya iyo kathiir min almutakalimiinba, sida Raazi iyo Aamudi iyo, waa min ashkal almasaa'il. Waxaana masalada ishkaalka ku keenay leannahu laba asal baa jira oo daruuriyaani ah sharcan wa caqlan. Asalka koobaad waxa weeye ana Allaha subxaana wa tacaala khalaqa kula shay biqudratihi wa mashii'atihi. Shay walba Ilahay inuu abuuray oo ku abuuray awooddiisa iyo doonistiisa. Kaas waa asal haabita caqlan wa sharcan. Asalka labaadna waa takliifka oo waa ana alcabda mukalaf, wa hada daliil cala ana lahu qudra wa mashii'a, waa in addoonkii mukalaf laga dhigay, taasoo dee ka dhalatay inuu leeyahay awood uu wax ku sameeyo ama kaga tago, iyo mashii'a doonis uu ku kala doorto bayna alaqwaali walafcaal. Labadaa asalba caqlan wa sharcan way u sugan yihin, waana labada asale sheekhu dee uu kaga hadlayaba fasalkan dambe oo asharcu walqadar. Mid waa sharcigii, waa takliifkii, waa inuu addoonku yahay mukalaf likownihi qaadiran muriida. Midna waa qadarkii, waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay qudra taama iyo iraada jaazima oo wax ku abuuro oo wax ku jirsiiya. Labada asal mowqifka laga istaagay khilaafka baabulqadar la isku khilaafay isagaa asal u ah. Waxaan doonaya fahamtaan ba alqadar washarcudan muxuu isu daba dhigay Shekh Islam Ibnu Taymiya. Qaarkood gallabuu alqadar cala asharci, waxay taqliibiyeenay xoojiyeen qadarkii, sharcigii ay dul mariyeen. Hum aljabriya gallabuu alqadara cala asharc, oo qadarkii tusinayey inuu Ilaahay subxana wa tacala addoonka abuuray, ficilkiisa abuuray, wixii Ilaahay doono mooyaane wax kalena u dhac ahayn, kaasay qallibeen. Markaasay yidhahdeen addoonku waa majbuur, uu khasban yahy. Sharcigii tilmaamay addoonku inuu mukalaf yahay, inuu faacil yahay, inuu qudro leeyahay, iraade iyo doonis inuu leeyahay, ayay meesha ka saareen. Qolo kalena gallabuu sharca cala alqadar, waa qadariyada almuctazila oo kale, iyaga calanka u sida qadariyadii, oo sharcigiibay ayay qallibeen. Sharcigii tusinaya addoonku inuu faacil yahay, kaafirka ka noqonaya, muuminka, musalliga, saa'imka, oo dee imise daliil baa ficilka u nisbeynaya, u tiirinaya addoonka. Kadalika dee adiladii caqliga ahayd ee sharciga waafaqsanayd oo ah in uu farqi u dhaxeeyo ka ikhtiyaarkiisa wax ku sameynaya iyo ka ikhtiyaarkiisa waxba ku sameynaya, ka intuu dardhaday gariiraya iyo ka dee iska gariirinaya, inuu farqi u dhexeeyo waa badiiha caqliya wey. Marka galabu sharca cala alcaql, cala alqadar, waa adiladii tusinaysay Ilahay inuu khaaliq yahay oo afcaal alcibaad waxyaabaha abuuray ay ka mid tahay oo uu doonay afcaashooda, iyaguna meesha ka saareen. Afcaashan addoomaha Ilaahay ma doonin, addoomo iyagaa doonay, Ilaahay ma abuurin, iyagaa abuurtay, halkaas iyaguna mariyeen. Qolada saddexaad waa Ahlu Sunna oo jamacuu bayna alaslayn. Ahlu Sunna labada asal bay jamciyeen, jamacuu bayna asharci waalqadar. Labada asalba soo caqliga iyo sharcigu muu tusin, dee waa in labadaba la sugo oo si aanay ku tacaarudin iskaga hor iman ahayn waa in loo sugo ayay yidhaahdeen. Waxay sugayaan Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa, Iraadadiisa, khalqigiisa, waxyaabaha Ilaahay uu awoodo ee uu doonay ee uu abuurayna afcaal cibaad baa ka mida bay leeyihin. So waadix maaha? Isla markaa waxay leeyihiin addoonkuna ma khasbana, laysa bimajbuur. Labadaasina yacnaa ma tacaarudayaan, wax dulmiina ka dhalan maayo oo Ilaahay subxana wa tacaala loo nisbeeyo. Marka Ahlu Sunna jamacuu bayna alaslayn, bayna alsharci walqadar, faaamanuu bilqadar wamtathaluu lisharc. Qadarkii way rumeeyeen, sharcigiina way u hoggaansameen sharcigiina. Marka maxaa u daliila in afcaal cibaad Ilaahay uu abuuray? Horta la soco, Ahlu Sunna labada qolo midba waxbay ku waafaqeen. Somaynaan odhan Jabriyadu waxay khallibeen oy xoojiyeen dhinacii qadarka. Maxay daliishanayaan markaa Jabriyadu? Adiladii dee qadarka kusoo aroortay, Ilahay inuu yahay khaaliqu kuli shay, afcaal cibaad inuu abuuray, wuxuu doona mooyane wax kale aanu dhacahayn, taasay daliishanayaan sooma? Adiladaas way wataan Ahlu Sunna. Qadariyaduna maxay daliishanayaan? Adiladii tilmaamaysay addoonku inuu leeyahay qudro, inuu leeyahay mashiia iyo doonis, inuu faacil yahay xaqiiqatan. Ahlu Sunna labadaa adiluun bay isu geysteen, adilat alqadariya, adilata aljabriya. Halka qolaba adiladii qeyb ay qaateen, iyagu labadii adilaba way isu geysteen. Marka kulu daliil oo liljabriya waa daliil liahli sunna, kulu daliil oo lilqadariyana waa daliilu liahli sunna. Ahlu Sunna miisadooduna waxa weeye aljamcu bayna adilat albaabeyn, labada baab ama labada asal adiladoodii inay kulmiyeen. Afcaal cibaad inay makhluuq tahay oo Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay uu doonayna inay dhacdo. Xagga doonista waxaa u daliila inuu Ilaahay doonay, adiladii mashiicada hore aynu soo maray, wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Wuxuu Ilaahay doona mooyaane wax kalama dhacayo. Oo addoonku doonis ha lahaado, laakiin doonistiisu waa bacda mashii'ati illahi subxana wa tacaala. Doonis markaa mustaqila oo doonista Ilaahay ka madax bannaan maaha siday qadariyadu ay leeyihiin. Xagga khalqigana dee afcaal cibaad waa shay mawjuuda, shay mawjuud oo aan khaaliqi ahayn makhluuq mooyaane maxaa kaluu noqon karaa? Oo shay aan khaaliqna ahayn makhluuqna aan ahayn, dee in la idhaahdo waa makhluuqo laakiin khaaliq kaloon Ilahay ahayn baa abuuray ayuun bay natiijadu noqonaysa. Waana tay Muctasiladu mareen oo addoonku ficilkiisa isagaa abuuray bay leeyihin, Ilaahay muu abuurin. Walihada majuusa hadi lumma loogu magacaabo, khaaliq kale ayay sugeen oon Ilaahay subxana wa tacala ahayn oo afcaal cibaad abuuristeeda la gaara. Sharciguna wuu tusiyey afcaal cibaad inay tahay makhluuqa lilah, oo adilo caama oo tilmaamaysa shay walba Ilaahay inuu abuuray, shay kastoo mawjuuda inuu Ilaahay jirsiiyey. Afcaal cibaadna waa shay mawjuuda oo cumuumkaa hoos imanaysa, iyo adilo khaas ahoo ku gaara afcaasha addoomaha. Bukhaariga kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaadna adilada tusinaysa afcaal cibaad inay tahay khalqun lilah ee Qur'aan iyo sunne iyo aathaar salafiyaba leh ayuu ku ururiyey. Wuxu uhi wadaliilu haatayn lmartabatayn, labadan martabo waxa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi: Allahu Ilaahay khaaliqu kuli shay, shay kaste ka abuuray weeye, wahuwa Ilahay calaa kuli shayin wakiil, lahu maqaaliidu samaawaati walard. Markaa shaahidku waa Allahu khaaliqu kuli shay, wa afcaalu cibaadna waa shay. Marka wax kastoo shay la idhaahdo Ilahay baa subxana wa tacaala abuuray. Muctasiladu waxay odhanaya waa min baabi waxa weeyaan waa alcumuum aladi uriida bihi lkhusuus, laakiin dee maxaad kaga saarteen afcaal cibaad ood u leediin iyada loolama jeedo? Wa qowluhu Allahu aladi lahu mulku samaawaati walardi walam yatakid walad walam yakun lahu shariiku fi lmulki wakhalaqa kula shay, shay kasta Ilahay waa ka jirsiiyey. Afcaal cibaad shay. Wa qowlu lah wallahu Ilaahay khalaqakum, waa idin abuuray idinka, wamaa tacmaluuna ay wa camalakum, wamaada markaa dee masderiye laga dhigo, waana tafaasiirta aayadda mid kamida. Walam yakhluq Ilaahay ma abuurin shay-an ila bimashii'ati, doonistiisa mooyane wax kale kuma abuurin.
Oo khalqigi mar hadduu jiro doonisina waa jirta. Khalqiga ilahay cid khasabtay ma jirto. Inuu ilaahay kala duduwo qaarba si u abuureen waxay tusinaysaa inuu doonistiisa ku abuuray. Liannahu tacala laa mukriha lahu, mid khasbaa ma jiro, likamaali mulkihi, waayo tasarufkiisaa dhammaystiran, wa tamaami sultaanihi, ilaahay subxana wa tacaala awooddiisuna waa mid dhamaystiran, kaana cid khasbi kartaa ma jirto. Qaala allahu tacala wuxu uhi mubayinan, isagoo caddaynaya ana ficlahu bimashii'atih, inuu ficilkiisu doonistiisa ku dhacay. Wayafcalu llahu maa yashaa, wuxuu doonuu ilaahay sameeya. Qaal allahu yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir, wa bastu risqi waa ficlu llah, ilahayna doonistiisu ku dhacay. Wa qaala wuxu uhi ilahay mubayinan, isagoo caddaynaya ana ficla makhluuqaati bimashii'atih, addoomihiisa ficilkoodu inuu doonistiisa ku dhacay. Liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaauuna ila an yashaaa allahu rabu lcaalamiin. Taas ma dooni kartaan, doonistu waa ficil addoon, mana dhici karo ilaa ilahay inuu doono mooyaane. Wa qaal walow shaaa allaahu, hadduu ilaahay dooni lahaa inaana islayn maqtatala aladiina min bacdihi, yacanaa ismay laayeen. Xagga dambena walow shaaa allahu maqtataluu, hadduu ilaahay dooni lahaa inaana islayn ismay laayeen, laakiin ilaahay baa doonay inay islaayaan. Ficilkooda islayn tahay wuxuu ku dhacay ilahay doonistiisa, walakin allaha yafcalu maa yuriid. Halkana wuxuu kaga hadlayaa qadarka iyo ficlu asbaab, aliimaan bilqadar iyo ficlu alasbaab alqadariya aw asharciya inaanay isdiidahayn oona iska hor imanahayn. Oo qadarka rumee macnaheedu maaha asbaabta tajribada ku sugnaatay ka tag, asbaabta shareecada ku sugnaatayna ka tag macnaheedu maaha. Sidaasuu alan kaga hadlayaa darsiga berri baynu dhigan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.